7 qof ayaa ku dhimatay, 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof walxaha qarxo isku soo xiro iskuna qarxiyey barxadda saddexda geed degmada Shangaani oo ka mid ah 17-ka degme gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku yaala saldhigga degmadeeda. Dadkan ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay halkaan imaadeen qaar ka mid ah laamaha amniga. Waxaa dhici karta in tirada dhaawaca ay intaas ka sii badan karaan sida la sheegay oo aan ku helnay warar hoose. Goobta qaraxa markii uu ka dhacayo waxay ahayd goob saxmada, sidoo kalena waxaa ku yaala kabaro qaadka lagu iibiyo. Burbur xoogan ayaa soo gaaray goobihii ganacsiga ku yaala hareeraha laamiga. Maamulka degmada iyo taliyaha saldhigaba way ka gaabsadeen ka hadalka arrintan. Laamaha amniga sidoo kale kama aysan hadlin. Hase yeeshee qaraxa ayaa noqday dhawaaqiisa mid laga maqlo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona dadkii ka agdhawaa halkaasi qaarkood ee ka badbaaday qaraxa ay ka qaadeen argagax iyo naxdin. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan.
Qarax ismiidaamin ah oo qof isku soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay xarunta saddexda geed oo ku taalla degmada Shangaani gobolka Banaadir, waxayna u dhowdahay xarunta qaraxu ka dhacay saldhigga degmada. Waxaana ku dhintay ilaa 6 ruux, dhaawacuna wuxuu gaarayaa ilaa 11 ruux. Welina ambalaastu waxay ka daabulaysaa goobtii dhaawacyadii qaraxaasi ka dhashay. Waxaa goobta yimid ciidamada booliiska oo xiray gebi ahaanba halkii qarax uu ka dhacay. Xarunta saddexda geed ayaa waxay tahay goob inta badan ay isugu yimaadaan dadkuna ay ku fiidsadaan, waxayna goobtaasi ay tahay goob shaah lagu cabo, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud sida sambuuska ay dadka ku cunaan. Waana xilliga qaraxu u dhacana waxay ahayd xilli aad u saxmad badan oo dad badan ay isugu yimaadeen. Qaraxan ayaa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xooggan oo khasaaro badan geystay, waxaana laga maqlay gebi ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana hay-aduhu booliisku weli aysan arrintaasi aysan caddaynin, walow ay wararka qaar sheegayaan inuu ahaa qofka isqarxiyey qof isku soo xira walxaa qarxa. Saraakiisha booliiskuna ay noo sheegeen in weli qofka u yaalla jirkiisa qaybo ka mid ah halka qarax uu ka dhacay. Dhaawacyadii qaraxaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka daabushay ilaa iyo 6 ambalaas oo buuxda ayaa halkan laga qaaday, kuwaasoo la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya inta badan waxay yihiin kuwa saameyn xooggan u geysta bulshada qaybaheeda kala duwan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah kaasoo dhawaqiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo caawa ka dhacay degmada Shangaani abbaara halkii saac oo daqiiqada ay la socdeen. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Si gaara qaraxa waxa uga dhacay halka loo yaqaana saddexda geed oo ay ka agdhow yihiin xarumo badan oo ay dawladdu leedahay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaalla maqaayado yaryar ah oo habeenkii ay soo fadhiistaan dhallinyaro badan. Sidoo kale waxaa halkaasi qaad ku iibiya haween danyar ah. Qaraxan waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan. Inta la xaqiijiyo weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 5 ruux, sida aan wararka ku helayna, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa qoobta qaraxa uu ka dhacay ayaa KNN sidan u sheegay.
Inuu qaraxa wuxuu ka dhacay sidaad taqaanaan degmada Shangaani, gaar ahaan saddexda geed. Meeshaasna waxaa ka furan maqaayado biibitooyin, maqaayad weyn oo hadda la beegsado oo dadka isugu yimaadaan oo weyn oo caam oo la yaqaano ma jirto. Marka laga yimaado biibitooyin meesha isheeg ku yaallo oo laba ah oo naago ay ku kariyaan shaah. Marka biibitada midda u xagayso oo marka dhinacaas ka timaado iyo Maxamed Cele xaggiisa ka timaado, naagtii shaaha ku gadaysaa la beegsaday. Yar ila dhashay oo adeerkay dhalay waa dhaawac. Marka tirada guud 4 qof iyo 5 qofaa la sheegaya inay meesha ku dhimatay. Marka dhaawacana waa kolley way intaas waa ka badan yahay, barkii meesha waxaa ku kulmay inta badan dhalinyaro u badan rag oo aan hal qof oo dumara ku jirin marka laga reebo gabadha shaaha meesha ku gariso. Marka meeshaas waxa ku isheeg awada ku baaba'ay waxay u badan yihiin dhalinyaro, gaar ahaan kuwa sportiska ee banooniga ciyaaro ee meesha inta badan ku fadhi diriro ayaa meeshaas waxyeelo xoogla kasoo gaarta. Marka annagu igama sheekeynayo, waa fadhiyay inkastoo aan kasii jeeday oo qaraxa meeshuu ka dhacay dhinaca duudkayga ay jirtay, haddana ilaaca iyo waa u jeeday sida guud ay wax u dhacayeen, inkastoo marka hore aan moodayna baabuur.
Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa caawa qarax bambaana waxa ay ku weerartay saldhigga booliiska degmada Hilwaa. Ciidamada amniga degmadaasi ayaa qaraxa kadib ooda ka qaaday rasaas badan. Xubnihii weerarkan fuliya iyo durbo goobta iskaga cararay. Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacayay qaraxyo miino, kuwa ismiidaaminaya dilal qorshaysan, kuwaasoo dad badan ay waxyeello ka soo gaartay. Bishii hore aan soo dhaafnay Maarso bilowgeedii waxaa qarax ismiidaamin ah gaarina loo adeegsaday lagu weeraray maqaayadda Luulyemeni ee degmada Xamarjajab ku taalla.
Al-Shabaab oo dhacdooyinkan ka hadlay ayaa ku faanay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoo dad shacab ah waxyeello ay soo gaartay.
Ugu yaraan lix ruux ayaa ku dhimatay, afar kalena waa ay ku dhaawacantay weerar isqarxin oo caawa ka dhacay maqaayad ku taalla caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad shaaha laga cabo oo ku taalla degmada Shangaani oo gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sheegay in dadka dhintay uu ku jiray wiil yar oo saqiir ah iyo qofkii isqarxiyey, isagoo u adeegsaday qaraxa jaakad. Caawa abbaara 7dii fiidnimo ayaa nafti halliga isku qarxiyey goob shaaha laga cabo oo dhallinyaradu isugu timaado. Khasaaraha qaraxa ayaa ah lix dhimasho ah, afar dhallinyaro ah, wiil saqiir ah iyo qofkii nafti ahligaha ahaa, iyo dhaawaca afar kale. Barxadda shanta geed ee agagaarka saldhigga booliiska degmada Shangaani ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka isqarxinta ah, balse Al-Shabaab ayaa looga bartay weerarada noocaana.
Waxaan ku sugannahay meel aan sidaas uga fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay oo ah barxadda saddexda geed oo kaabiga ku haysa saldhigga degmada booliiska ee degmada Shingaani. Qaraxa ayaa la sheegay inuu fuliyey qof ismiidaamiye ahaa oo isku qarxiyey maqaaxi ay dadku ku qaxweynayeen. Durbo waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo la wareegay halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale warbaahinta ayaa loo diiday in ay gudaha u galaan halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray gaadiidka ambalaasta oo halkaasi ka daadguraynayay dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxa uu fuliyey qof ismiidaamiye ah, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayuu ku sheegay inuu qaraxa fuliyey qof ismiidaamiye ah, dhimashaduna ay tahay ilaa shan ruux oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey. Dhaawacana waxa uu ku sheegay in uu gaarayo ilaa.